وقل رب زدني علما.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawm iddiin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Kashfu Shubahaat lisheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah llah. Waxa uu yihi qaala almualif raximah llah: fain qaala alkufaaru yuriiduuna minhum wa ana ashhadu ana Allaha huwa annaaficu adaaru almudabiru, la uriidu ila minhum, wasaalixuuna laysa lahum min alamri shayء, walakin aqsuduhum arju min Allahi shafaacatahum. Sheekh wuxuu yihi fain qaala, fain haddii qaala uu yidhaahdo, alkufaaru gaaladu, yuriiduuna waa rabaan, minhum iyagay ka rabaan, yacni gaaladu kuwa ay u yeeranayeen ee saalixiinta ah, asnaam bayay ahayne yaanay ahaane, haddaanba kaa yeelay in kuwaasi aanay asnaam keliya u yeeran jirin, ay kuwa wan wanaagsanna u yeeran jireen, laakiin kuwaas ay u yeeran jireen iyagay wax ka rabeen, iyagay wax ka rabeen. Waana anuguna ashhadu waxaan ka markhaati kaca ana Allaha in Allah huwa isagoo uu yahay annaaficu wax kan tara, addaaru kan wax dhiba, almudabiru kan wax maamula. Laa uriidu ma doonayo ilaa minhu isaga mooye, ay ilaa min Allah. Wasaalixuuna kuwa wan wanaagsanna laysa uma sugna lahum iyaga min alamri arrinka xaggiisa ugama sugna shay-un shayna ugama sugna, ismu leyla waay, laysa waay. Saalixiintu talada waxba kuma laha, walaakin ha yeeshe aqsudu waa uqasdaa, hum iyagaan uqasdaa, waa u jeesanaa, arjuu xaal ah mid rajaynaya, min Allahi ilaahay ka raba, shafaacatahum ergeyntooda, anigoo ka rajaynaya ilaahay, arjuu min Allahi ilaahay ka raba shafaacatahum ergoyntooda, ay shafaacata saalixiin. Sheekhu hadduu ku yidhaha sidaas, uu yidhaahdo niyo farqi baa udhexeeya mushrikiintii hore ee saalixiinta u yeeranaya iyo innaga. Farqiguna waxa weeye mushrikiintu iyagu kuwa ay u yeeranayeen bay wax ka rabeen, iyagay wax ka doonayeen. Aniguna waxa weeye kuwaas waxba ka dooni maa aan u yeeranaayo, iyaga wax kama rabo, waxba kama rabo iyaga, maxaa yeele iyaga wax maba lahaba. Laakin iyaga waxaan u qasdaa oon ugu yeeranaa ergeyntoodaan rabaa inay ilaahay iiga ag shafeecaan oo ilaahay iiga ag ergeeyaan, saasaan rabaa hadduu ku yidhaahdo. Marka farqigaa noo dhexeeya, saasuu rabaa inuu leeyahay, oo kuwa mushrikiintaahi saalixiintaas bay iyagu bari jireen, iyagayna wax ka rabeen, inaguna iyaga waxba kama rabno, maxaa iyaga wax maba haystaan, Allaan wax ka rabnaa subxaana, laakiin saalixiintaan umaraynaa oo saalixiinow ilaahay nooga shafeecan leena, saalixiinow ilaahay noo weydiiya sidaasoo saasa. Marka inagu iyaga waxba kama rabno, ilaahay baan ka rabnaa, laakiin waa ku shafaacadoodaan rabnaa, saas hadduu ku yidhaahdo. Sheekh wuxuu yihi faljawaabu ana hada qawlu lkufaari sawaan bisawaa'in, waqra' calayhi qawlahu tacaala waladiina ittakhaduu min dunihi awliya'a ma nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa, wa qawlahu tacaala wayaquluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Sheekh wuxuu yihi faljawaabu jawaabtu waxa weeye ana haada inkaasi, yani oraadaas ah gaalada ee mushrikiintu iyagu wax kuway u yeeranayen wax ka rabeen, inaguna iyaga waxba kama rabna, Allaan ka rabnaa, laakiin iyaga waa u marnaa. Ana haadaakaasi qawlulkufaari kufaarta orahdoodii wey, sawaaan si islamida, bisawa si lamida, si isku mida, xaalay yihiin isku mid ah, si isla mid ah, issinaansho waa isku mid. Maxaa u baahanaha insha Allah ardada qaarkood inay iisoo raadiyaan icraabka sawaan bisawaa'in, labadaa kelima icraabkeeda Insha Allah dersiga dambe. Marka sheekhu wuxuu yihi faljawaabu, jawaabtu waxa wey ana hada inkaasi qawlulkufaari, kufaarta qowlkooda uu yahay, sawaan bisawaain, si isla mid ah. Waxay ku kala duwan yihin ma leeyahay hadalka aada leedahay iyo hadalkii gaalada ay oran jireen. Waqra, akri, calayhi, dushiisa ku akri, qawlahu tacaala, Ilaahayga sarreeya qowlkiisa. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi ilaahay sokodii yeeshay awliyaaa, awliyo gargaarayaal, maa nacbuduhum, yani waxay leeyihiin way, maa nacbudu caabudi mayno, hum iyaga kuwa awliyada ah ee ilaahay ka sokeeya, ilaa liyuqaribuu inay dhaweeyaan mooye awliyadaasi, naa inaga noo dhaweeyaan, ilallahi ilaahay xaggii, zulfaa ay darajatan darajo, ilaahay inay manzilo noo dhaweeyaan oo inta aan hadda u jirno uga dhawaano, oo muxuu ahaa ay keenaydo inay iyagu ilaahay subxaa nooga ergeeyaan mooye, wax kale ugama dan lihin. Amaba ficilka aan samaynayno, waxaas aan samaynayno oon awliyada ku caabudayno ayaa ilaahay raalli ka yahay oo sidaasaan darajo ku helaynaa, amaba iyagaa ilaahay nooga shafeecaaya oo shafeecadaa ilaahay ay nooga ag shafeecayaan ayaan daraja ku helaynaa oon ilaahay uga ag helaynaa. Walajeedku intaas wey, yani uma caabudayno inay iyagu haystaan, iyagu arsaaqdii noo haayaan, noloshii noo haayaan. May, ulajeedku saa maaha. Ulajeedku waa in inoo dhoweeyaan ilaahay tabaaraka watacaala. Marka cidda loo dhowaanayo waa ilaahay ee cid kale ma aha. Saas hadday yidhaahdaan, saasay leeyihin. Wa qawlahu tacaala ku cadfi waqra caleyhi, waxaad ku akridaa qawlahu tacaala, ilaahay ka sarreeya qowlkiisa. Wayaquluuna waxay leeyihiin, yani mushrikiintu, haaulaai kuwaasi waa kuway caabudayeen waay, shufacaaunaa ergadeenna waayo, cinda allahi ilaahay agti. Kuwaas maujeedaan u yeeranayno sha'nigoodu sarreeyo, waa ilaahay agtiisa inooga ergeynayaan. Ha, saasay oran jireen. Marka hebelow oraahdaadaan ah, innagu waxba kama rabno, muxuu ahaa kuwaan u yeeranayne ilaah baan ka rabnaa, gaaladuse kuway u yeeranayeen inay wax ka rabeen iyaga, taasi sax maaha. Oo gaalada laf ahaantooda kuway u yeeranayeen waxba uma haynin, ilaahay wax ka rabeene way ku tawasulayeenoo way ku gaaraan ilaahay rabeen inay ku gaaraan. Sheekh wuxuu yihi: waclam ana hadihi shubaha halaatha hiya akbaru ma cindahum, faida carafta ana allaha wadaxaha lana fi kitaabihi wafahimtaha fahman jayida fama bacdaha aysaru minhu. Sheekh wuxuu waclam ogow ana hadihi shubaha, in shubhooyinkan athalaatha saddexda ah, in saddexdan shubha, waclam ogow ana hadihi tan ashubaha ka bedel, in shubaha athalaatha saddexda, saddexdan shubho mudada, saddexdan shubho ama cadf bayaan ka dhig. Waclam waxaad ogaataa ana haadihi tan ashubaha ah athalaatha saddexdaa, saddexdan shubho, hiya iyadu inay tahay akbaru ma shaykan ugu weyn cindahum ee iyaga agtooda, yani cinda almushrikiin. Mushrikiintu saddexdan shubho ee lasoo sheegay ayaa ah waxa ugu weyn oo ay ku difaacaan shirkigooda. Fa idaa haddii carafta aada garatay ana allaha in alle wadaxa uu caddeeye haa saddexdaa shubho lana annaga noo caddeeye fii kitaabihi kitaabkiisa noogu caddeeye, oo waa fahimta aada fahamto haa iyaga aad fahamto saddexdaa shubho fahman fahmid, mafcuul mutlaq waayo, fahmid aad fahamto jayidan wanaagsan, famaa shayga bacdahu bacdahaa ay bacda shubhi halaatha, saddexda shubho wixii ka dambeeyaa aysaru ka fudud minhaa iyada. Saddexdaa shubho haddaad fahamto fahmi wanaagsan, fahmi maaha iska fahmi oon iska meel satxiya oo kora ah maaha oo hoos aan sii jeedin, si dhaba haddaa u fahamto shubhooyinka ka dambeeya ee aan kitaabkan ku sheegay u leeyahay sheekhu, oo ay soo arooriyaan ahlu shirkigu oo shirkiga ku difaacaan, kuwaas ka jawaabidooda ka fudud kuwan ka jawaabidooda. Ayib, haddaba waxaa laga rabaa ardada insha Allah su'aal labaad waay, hawl labaad oo loo diraayo camalulmanzili ya layla, camalulmanzili shaqo guri oo loo diraayo waaye saaka.
Waa maxay saddexda shubho ee sheekhu uu leeyahay? Shubhooyinka saddexda ayaa ugu weyn waxa shubho ay haystaan. Saddexda shubho tilmaamayo waa saddexdee. Darsiga dambaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu yihi fain qaala, hadduu yihi fain qaala ana laa acbudu ila Allaha wa hada aliltijaau ila asaalixiina wa ducaauhum laysa bicibaada. Fain haddii qaala uu yidhaahdo ana anigu laa acbudu ma caabudo ila Allaha alla mooye, aniga ma caabudo ila Allaha alla mooye, alle cidaan hayn anigu ma caabudo hadduu ku yidhaahdo, wa hada aliltijaau magangalkan ila saalixiina saalixiinta la magan gelayo loo leexanayo, iyo wa ducaauhum baryadoodu ducaau saalixiin, saalixiinta baryadoodu laysa maaha bicibaada, cibaada maaha. Saa hadduu ku yidhahdo waa shubha kale. Wuxuu ku yidhi waxaa niyahu aan samaynayno oo ah saalixiinta inaan u leexano oon gargaar weydiisano oo aan barinaa, sideedaba cibaadada maba ahaba, cibaado maba ahaba. Adun baa kala daba ordeyda waa cibaade, waxaanu cibaado maaha hadduu ku yidhahdo. Yani weli saalixa in loo yeerto oo Ilaahay wax lagu weydiisto oo la yidhaahdo weliga saalixa ahow, nebi fulanow, Sheekh hebelow, awliya Allah adeeg, saas la yidhahdo, cibaada maba ahaba, cibaadaba ma aha. Tawasulaa la yidhah hadduu ku yidhahdo, ha tawasul ama macno kale u yeelo, cibaado maaha. Maxaad ugu jawaabi? Sheekhu wuxuu faqul, waxaad ku dhahdaa, wuxuu yihi faqul lahu anta tuqiru ana Allaha farada calayka ikhlaasa alcibaadati lilah wa huwa xaquhu calayk, faida qaala nacam faqul lahu bayin lii hada aladi furida calayk wa huwa ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdah wa huwa xaquhu calayk, fain kana laa yacrifu alcibaadata walaa anwaacaha fabayinha lahu biqawli qaala Allahu tacaala idcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Faida aclamtahu bihada faqul lahu hal calimta ana hada cibaadat lilah? Falaa budda an yaqula nacam, wadducaau mukhu lcibaada. Faqul lahu ida aqrarta anaha cibaada wadacawta Allaha leyla wanahaara khawfa watamca uma dacawta fi tilka alxaajati nabiya aw gayrahu, hal ashrakta fi cibaadati illahi gayrah? Falaa budda an yaqula nacam. Faqul lahu faida camilta biqowli illahi tacaala fasali lirabbika wanxar waatacta Allaha wanaxarta lahu, hal hada cibaada? Falaa budda an yaqula nacam. Faqul lahu ida naxarta limakhluuqin nabiyin aw jiniyin aw gayrihima, hal ashrakta fi hadihi cibaadati gayr Allah? Falaa budda an yuqira wayaqula nacam. Faqul lahu ayda almushrikuun aladina nazla fihim alqur'an hal kanuu yacbuduuna almalaa'ikata walsaalixiina wallaata wagayra dalik? Falaa budda an yaqula nacam. Faqul lahu wahal kanat cibaadatuhum iyahum ila fi adducaa'i waaldabxi waliltijaa'i wanaxwi dalik? Waila fahum muqiruuna anahum cabiiduhu wa taxta qahrihi wa ana Allaha huwa aladi yudabiru alamra, walakin dacawhum waltaja'uu ilayhim liljaahi walshafaaca, wa hada daahiru jidda. Sheekhu wuxuu yihi intaa waan isku qabtay, maxaa yeelay waa isla socotaa taqriiban. Sheekhu wuxuu yihi fa in haddii qaala uu yidhaahdo ana anigu laa acbudu ma caabudo ila Allaha alla mooye, wa hada aliltijaau iltijaagan uleexashadan iyo magangalkan ila saalixiina saalixiinta la magangelayo iyo wa ducaauhum baryahoodu laysa maaha bicibaadati cibaado maaha. Sa hadduu yidhaahdo faqul dheh lahu isaga ku dheh anta adigu tuqiru waad qire, ama anta adigu tuqiru ma qire ana Allaha in alle farada uu waajib yeelay Calayka adiga kuwa farad yeelay ikhlaas alcibaadati, cibaadada u keli yeelideeda, lilahi ilahay loo keli yeelo. Wa huwa isaguna cibaadada loo keli yeelo ilaahay xaquhu ay xaqullah, ilahay xaqiisa uu yahay, caleyka adiga dushaada. Su-aalaan ku weydiinaya, ma qirsan tahay cibaadada inaad ilaahay u keli yeelato inay waajib kugu tahay oo ilaahay kugu waajib yeelay, xaqiisana ay tahay? Taas baad weydiinaysaa. Wala horta arrintaa ma qirsan tahay cibaadada inay tahay inaad ilaahay u keli yeesho oo xaq alla ay tahay dushaada ah, waajibna ay kugu tahay, ma qirsan tahay? Taban aayaad fara badan kusoo arooray, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ha fa idaa haddii qaala uu yidhaha nacam, haa sax waa hadduu yidhahdo inaan cibaadada ilaahay u keli yeelo ayaa waajib waa xaqi allana ah, hadii waa xaq alle la yidhaahdo hadee cidka looma ogola. Faqul waxaad ku dhahdaa lahu isaga, waxaad ku dhahdaa bayin cadday lii aniga iyo cadday haadaa kan alladii kaasoo furida la farad yeelay, la waajib yeelay, caleyka adiga lagu waajib yeelay, wa huwa isaguna ah ikhlaasulcibaadati, cibaadada loo barax tiro loo keli yeelo lilahi ilaahay waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay ilaahay keligii. Wa huwa isaguna cibaadada ilahay loo keli yeelaa xaquhu uu xaqiisa yahay, yani xaqullah ilahay xaqiisa u yahay caleyka dushaada ah. Bal ii cadday shaygaa lagu farad yeelay oo ikhlaas cibaadada ah ee ilaahay xaqiisa ah dushaada saaran, bal ii cadday. Marka mar haddaad tiri saalixiinta in loo yeertaa cibaado maaha, haddaba ii cadday waa maxay cibaadadu? Allahu akbar, alla su-aashaas weynin badana. Sheekh wuxuu yihi fain kaana haddii uu isagu, fain kaana haddii uu yahay laa yacrifu aanu garanayn, fain kaana laa yacrifu hadduusan garanayn alcibaadata cibaadada haddaanu garanayn, walaa anwaacaha ay walaa anwaac alcibaada noocyadeedana aanu garanayn, cibaadadii guud ahaan iyo tafsiil ahaan faahfaahin ahaanba qaybaheediiba haddaanu garanaynin, fabayin cadday haa cibaadada u cadday lahu isaga u cadday. Marka haddii uu su-aashii markii dhab aada u weydiido oo indha caddeeyo ay runtii muuqato inaanu garanaynba, waa siday u badan yihiin, u cadday marka cibaadada u cadday biqawlika oraahdaada ugu cadday. Qaala wuxuu yihi allahu alla tacaala sarrey wuxuu yihi udcuu u yeerta rabbakum rabbigiin u yeerta tadarucan xaal aad isdhuldhigaydiin, aad tadarucaydiin, aad baahi muujinaydiin, wa khufyatan xaal aad baryaha qarinaydiin ood hoos u qarinaydiin. Xaaladaas isdullaynta ee tawaaduc ah ee baahi muujinta ah adigoo ku sugan rabbigiin baryo ilaahay yidhi udcuu barya rabbakum rabbigiin. Inahu maxaa yeelay isagu alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaaya. Cid kale ha barinina, ictidaa ha ku dhicinina. Ko cid kale ilaahay ha ku barinina xaalad aad ku sugantihi kibir oo ictidaa ha samaynina. Labo, ilahay ha ku barinina xaalad aad ducadiina aad muujinaydiin oo muxuu ahaa mataqaanaa aadnaan qarinayn meeshay ahayd inaad qaridaan, aad mataqaanaa istus iyo xataa ducadii laftigeeda dadkii kale lagu dhibaayo oo dad hurdaha tira waa ducaysana markaas dhegaha ka jebidi, carruurtiga kaasii xaweydi, adoo ilaahay subxaana watacala hoos u bari karto ilaahay ku maqlaayo, lama ogola ictidaal lama ogola. Marka wuxuu sheekhu aayaddaa kudul akri oo ilaahay ku amray in la baryo oo isdhuldhigid isdullayn iyo duca qarin lagu baryo. Fa idaa haddii aclamta aada ogeysiiday hu isaga aada ogeysiiday bihaadaakan, faqul waxaad dhahdaa lahu isaga ku dhe ninkaan, hal calimta ma ogaati ana haadaa inkani cibaadatun cibaada ay tahay lilahi ilahay usugnaatay. Inaad baryootanto alla baridid weliba aad xaaladaas ku baridid cibaado ma tahay? Inay cibaado tahay hadda ma ogaati. Falaa budda waxaa laga maarmaana an yaquula inuu yihahdo nacam waa ogaada. Waadducaau ducaduna mukhu lcibaadati cibaadada dhuuxeeda waayo.
Mukh dhuuxa la yidhaha. Hadalkan sheekhu uu leeyahay waa xaq, waa sax wey. Cibaadadu waxa weeyaan dhuuxa, ducadu waa dhuuxa cibaadada. Dhuux yani sheyga waxaa la yidhaha meesha ugu muhiimsan. Inkastoo lafdi oo xadiis uu kusoo arooray adducaau mukh alcibaada, culamadu se waa daciifiyaan lafdiga xadiidka. Xadiidka sugan waxa weeye adducaau huwa alcibaadatu, ducadu isagaaba ahba waa maxay cibaadadiiba. Yani alxaju carafo kale waayo, xajku waa carafo, xajku waa carafo. Macnaha waxaa lagu muujinayaa shaygaa inuu rukni kamid yahay arkaanta tiirarka shaygaasu ku taagan yahay, ma ujeedaa? Marka ducadu iyadaaba cibaadadii ahba, qaybaha cibaadada ducadaaba ugu weynba. Adducaau huwa alcibaadatu. Faqul waxaad dhahdaa lahu isaga waxaad ku dhahdaa idaa haddii aqrarta aad qirtay annahaa inay iyadu yani ducadii cibaadatu cibaado ay tahay, wa dacawta aadna barido allaha alle leylan habeen iyo wa nahaaran maalin, khawfan xaal aad alle ka cabsanayso, wa tamcan wa tamacan xaal aad ilaahay damcayso, waxaa agtiisa yaalo naxariis oo rajaynaysid. Uma dacawta aad u yeerato fii tilka alxaajati dantaa iyada ah nebiyan nebi aad ugu yeerato, aw gayrahu ama cid kale, dantaa laftirkeeda ee aad habeen iyo maalin ilaahay weydiisanayday isla iyadii haddaad nebi weydiisato ama cid kale, hal ashragta ma la wadaajiday fii cibaadati illahi ilaahay cibaadadiisa gayrahu ilahay cidaan ahayn ma la wadaajiday? Ma jeedaa? Masalan shalay waxaad weydiisatay ilaahow isii wiil, ilaahow gabar isii baa dhahay. Haye, maantaa lasoo gaaray, waxaad ilaahay cidaan ahayn baad gabadhi iyo wiilkii weydiisatay. Awliya Allah, sheekh fulano, nebi allow, abaayaha Faatima rasuuley fulana, saasaad ku dhahday. Xaaji Aydiriiso, sheekh Isxaaqo, xaaji Cala Mu'mino, sheekh fulano, sheekh fulano aad dhahday. Isla ayadii ubad isii, gabar isii, wiil isii. Shalana ilaah baad weydiisanaysa, haye, maantana sheekh hebela weydiisanaysa. Shala ma weydiisanaysay ilaahow isii gabar wiil isii, cibaado ma wadi? Ha inuu yidhahdo hawa, maxaa yeele alla amray in la baryo. Maanta ood iyo isla ay arrintii laftirkeeda aad cid kale weydiisanayso, cibaado ma tahay? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquul anahu inuu isagu yaquulu yihahdo nacam, ha waa cibaado. Maxaa isla shaygii un weeyaan, waa cibaado, waa cibaado. Faqul waxaad ku dhahdaa lahu isaga waxaad ku dhahdaa, fa idaa haddii calimta aada ogaatay biqawlillaahi ilaahay oraahdiisa tacaala alla sarreeye uu ku yiri alle fasalli tuko lirabbika rabbiga u tuko, wanxar una gowrac, yani rabbika rabbigaa u tuko waxna u gowrac. Oo atacta aada adeecdo allah alle aada adeecdo, oo wanaxarta aada gowracdo lahu isaga alle aada u gowracdo, hal haada kani ma yahay cibaadatu cibaado maya? Haddii aayadda qur'aanka kariimka ee ilaahay ku yidhi fasalli lirabbika wanxar adoo ku dhaqmaydi aad ilaahay subxaanahu watacaala wax u gowracdo, cibaado ma tahay? Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula inuu yidhaha nacam, ha waa cibaado. Faqul waxaad ku dhahdaa lahu isaga idaa naxarta idaa haddii naxarta aada gowracdo limakhluuqin makhluuq aada wax la abuuray aada u gowracdo, ka bedel nebiyin, yani linabiyin nebi haddaad wax u gowracdo, aw jiniyin ama jini aad wax u gowracdo, aw gayrihim ama cid kale, hal ashragta ma la wadaajida fi hadihi alcibaadati cibaadada gayr allahi ilaahay cidaan ahayn? Falaa bud waxaa laga maarmaan an yuqira inuu qiro oo yaquula yidhaahdo nacam ha. Waqul waxaad ku dhahdaa lahu isaga waxaa ku dhahdaa aydan sidoo kale almushrikuuna mushrikiinta aladiina kuwaasoo nazala uu kusoo degay fiihim ay fii sha'nihim arrinkooda uu kusoo degay alqur'aanu qur'aanku. Su'aal kalaan ku weydiinaya, mushrikiintii uu qur'aanku kusoo degay hal kaanuu miyay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaya almalaa'ika malaa'igta, wasaalixiina saalixiinta, wallaata iyo laata sanamkii laata ahaa markiis in dadka xujaajta wanaajin jira oo reer daa'if ahaa, iyo wakayra dhalik iyo kuwa waxaan ahayn. Yani mushrikiintii hore malaa'igta, saalixiinta, laata ma caabudi jireen. Falaa budda waxaa laga maarmaan an yaquula inuu yidhaahdo nacam ha.
Kaama diidana mushrikiintu waxay caabudi jireen waxaas, kuwaas caabudi jireen. Faqul waxaad ku dhahdaa lahu isaga, wahal kaanat oo miyay ahay cibaadatum cibaadadoodu iyaahum iyaga ay caabudaayeen? Wahal kaanat miyay ahay cibaadatum cibaadadooda, yani cibaadat mushrikiin, mushrikiintu cibaadadooda iyaahum ay caabudaayeen iyaga, yani kuwa saalixiinta la sheegay, ila fi ducaai baryaha waxaan ahayn miyayba ku ahaatay, wadabxi ay ila fi dabxi gowricidda waxaan ahayn miyay ku ahaatay, waliltijaai iyo baryidda iyo wanaxwi dalika waxa lamidkaa oo cibaadada kuwa laftirkooda ay caabudi jireen malaa'igta iyo saalixiinta ee laato, ma waxay ka ahayd waxaan ahayn oon inay baryi jireen, wax u gowrici jireen, magan geli jireen? Wa ilaa haddii kale fahum iyagu muqiruuna kuwa qiraaya bay ahaayeen annahum inay iyagu kuwaas, yani malaa'igtii iyo saalixiintii laatay iyo kuwii kale, cabiiduhu ay cabiidullah, ilahay addoommadiisa inay yihiin, wa taxta qahrihi, ilaahay qahrigiisa muquulintiisa taxtada hoosteedana ay yihiin, yani ilahay amarkiisa aanay ka baxin. Wa ana allaha iyan ilaahay bay qiraaya huwa isagu uu yahay alladii midka yudabiru maamula alamra talada. Walaakin ha yeeshee dacawhum way u yeerteen, yani dacow way u yeerteen kuwa mushrikiinta, hum kuwa saalixiintaa u yeerteen, kuwa lasoo sheegay. Waltaja-uu way magan galeen ilayhim iyaga liljaahi liajli iljaahi, jaah iyo sumcad iyo darajo agtood iyo washafaaca erga daraadeed, yani jaaha ay leeyihiin ayay u aadeen iyo shafaacad darteed, say shafaaco u helaan. Sheekh wuxuu wahada kani daahirun mid muuqdo way jiddan aada u muuqda, aada iska muuqato ayuu yihi sheikhu. Fain qaala hadduu ku yidhaahdo atunkiru shafaacata rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam watabra'a minha, watabra'u minha le kitaabkayga tabra'a a qoran waa qalad, maxaa yeelay atunkiru ayay ku cadfantaha, taana waa ficil mudaaric, walaslu fiihi rafcu way litajarudi can naasib waljaazim. Fain qaala atunkiru shafaacata rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam watabra'a minha, faqul laa unkiruha walaa atabara'u minha, walaa atabara'a a ku qoran mar labaad qalad way, walaa atabara'u minha, bal huwa sala allahu alayh wasalam ashaaficu almushafacu wa arju shafaacatahu. Marka ardo meeshaa saxa dadka nuskhadaydaan haysta, meeshaan akrinayo safxada 46 haysta, watabra'uda hore waxaad ka dhigtaan rafci ka dhiga, tan dambe laftirkoodana ka dhiga walaa atabara iyadana rafci ka dhiga. Walakina ashafaacata kulaha lilah kama qaala tacaala qul lilahi ashafaacatu jamiica walaa takunu ila min bacdi idni illah kama qaala caza wajal man da aladi yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacu fi axadi ila min bacdi an ya'dana allahu fiih. Walaa yushfacu meeshaasna walaa yushfacu ka dhiga ya-da guda haddaana idin gudnayn, kama qaala caza wajal walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wa huwa laa yardaa ila atawxiida kama qaala caza wajal waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Faida kanat ashafaacatu kuluha lilah walaa takunu ila min bacdi idnihi walaa yashfacu nabiyu sala allahu alayh wasalam walaa gayru fi axadin xataa ya'dana allahu fiih walaa ya'danu ila liahli tawxiid. Tabayana laka ana ashafaacata kulaha, waxaa kaloo meeshan ku qoran ana shafaacati, subxaana allah, qalad badana meelahan, subxaana allah. Qofkii daabacay waxa weeye wax badan buu qalday. Mara gobol dadka wax daabaca dad naxwaha yaqaan maaha, kaasi buwaagtay culamada ku ciyaarayaan, subxaana allah. Tabayana laka ana shafaacata kulaha lilah fatlubha minhu. Ana kulaha lilah faatlubuhaa minhu faaqulu allahuma laa taxrimnii shafaacatahu allahuma shafichu fiya waamhaala dalik. Sheekh wuxuu yihi Fain qaala hadduu yidhah, fain haddii qaala uu yidhaahdo, atunkiru ma inkire, adiga ma dafiraysaa shafaacata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa ergadiisa, shafaacadiisa, ergeyntiisa miyaa inkire? Oo tabra-u ma ka beri noqonaysaa minha min shafaacati rasul slam, ilahay rasuulkiisa? War inuu ninkaagaan diidanin awliyada lagu tawasulo, awliyada saalixiinta loo yeerto, adiga su-aalaan ku weydiinaaba, haye su-aalahaad ugu badine adnaa markaa ku weydiiye, ma waxaad inkiraysaa rasuulka sala allahu alayh wasalam shafaacadiisa? Rasuulku inuu shafeeco miyaad inkire oo waa ka beri noqonaya miya? Saa hadduu ku weydiiyo, faqul dheh, laa unkiru inkiri maayo haa shafaacada rasul slam inkiri maayo, walaa atabara kana beri noqon maayo minhaa shafaacada rasuulka beri noqon maayo, bale iska dhaaf inaan shafaacada rasuulka alayhi salaam ka beri noqdo inkiree, huwa isagu sala allahu alayh wasalam ashaaficu kan shafeeca waay, almushafacu ee loogu shafeecayo. Wa arju waana rajeynaya shafaacatahu rasuulka sal slam shafaacadiisana waa rajeynaya. Waxaan rajo ka qabaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu rasuulka sal slam shafaacadiisa kuwa hela igu daro. Marka shafeeca ma diidani, xaq waayo, way sugan tahay, walaakin ha yeeshe ashafaacata, walaakina ashafaacata, walaakina ashafaacata dhe, walaakinaha ha yeeshe ashafaacata shafaacada kullahaa dhammaanteed lilahi ilaahay bay usugnaatay. Ha kulladaas ku tawkiidi shafaacadaas, shafaacada gedigeed ilahay baa leh, saas ku dheh. Kamaa sida qaala tacaala uu yihi Allah saree, qul lilahi ashafaacatu jamiica. Qul waxaad dhahdaa lilaahi alla un baa leh, jaar wa majruur shibhuljumla khabar muqadam baa la yihahdaa. Shafaacaduna waa mubtada muakharka wey. Asalka wuxuu ahaa qul ashafaacatu lilahi jamiica, waa lasoo hormariyey. Waxayna leeyihiin ma xaquhu taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Meeshaan wixii ay ahayd in la dib dhigo waa kelimada lilaahi ah oo ashafaaca laga daba mariyo, haddii lasoo hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasr, koobid. Yacni qul waxaad dhahdaa lilaahi alla oo keliya ayaa leh ashafaacatu shafaacada. Laakiin haddaan lasii hormari lahayn waxay ahaan lahayd qul waxaad dhahdaa ashafaacatu shafaacadu lilahi ilaahay bay usugnaatay. Waana kala duwan tahay shafaacada ilaahay oo keliya ayaa leh iyo ilaahay baa shafaacada leh. Ha, ilaahay oo keliya ayaan caabudaa, iyaaka nacbudu, ilaahow kaligaa ayaan ku caabudaynaa, way ka duwan tahay nacbuduka allo waa ku caabudaynaa. Marka qul waxaad dhahdaa lilaahi alla unbaa iskale, ilaahay keliyahaale ashafaacatu shafaacada jamiican xaalay tahay, gebigeed shafaaca oo dhan ilaahay baa leh, saasuu ilaahay yidhi. Walaa takunu mana ahaanaydo ilaa min bacdi idni illah, ilaahay idankiisa kadib mooye, saa iskugu xir. Kamaa sida qaala uu yihi alla caza adkaaye wajalla weynaaye, man tha aladii yashfacu cindahu ila biidni, man waa kuma daakaas alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa, yani cind allah ilahay agtiisa, ilaa biidnihi ilahay idankiisa mooye, idankiisa mooye. Kuma waaye cidda ka shafeece ilaahay agti alloon u idmin? Waxaa la yidhaha istifhaam inkaari way, waa su-aal diidmaa wey, nafyi wey, ma jirto waayo cid ilaahay agti ka shafeece oon alla u idmin inay shafeecada ma jirto. Ilaahay waa ka wen yahay subxaanahu watacaala, cidtaa loogu dhiirado. Walaa yashfacu mana shafeecaayo, walaa yushfacu loogumana shafeeco dheh, fii axadin cidna looguma shafeeco, ay shaafica kan shafeecaya, ilaa min bacdi an ya'dana allah, ilaahay idankiisa kadib mooye, fiihi qofkaas loo shafeecayo loogu idmo. Walaa yushfacu loogumana shafeeco fii axadin cidna ila min bacdi an ya'dana allah, ilaahay markuu idmo kadib mooye, Fiihi oo kaas loogu shafeecayo, kaas sha'nigiisa, kamaa sida qaala uu yihi caza adkaaya alla wajalla weynaaye: walaa yashfacuuna una shafeeci maayaan malaa'igtu ilaa liman cid mooye irtadaa ilahay raalli ka noqdo. Malaa'igtu ma u shafeecayaan marka laga reebo cid ilaahay raalli ka noqdo. Wa huwa isaguna alle laa yardaa ralli kama noqdo ila tawxiida, tawxiid mooye, kamaa sida qaala uu yihi alle caza adkaaya wajalla weynaaye: waman qofka yabtagi doona gayra alislaam, islaamka waxaanayn diinan diin ahaan u doona, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga. Saasuu ilahay, qofkii islaamka waxaanan diin ka dhigtaa laga aqbali maayo. Haddaba shafaacadii kulligeed ilaahay baa leh, laba dhinacba na way ku muuqataa. Marka koowaad, cid ilaahay ka ag shafeecayda oon ilaahay u idmin inay shafeecdahay ma jirto. Marka cidda shafeeceda ama nebi ha noqo ama malag ama cid kale, waa in horta marka hore ilaahay u ogolaado, waa ko. Iyo sidoo kale cidda loo shafeeca laf ahaanteeda waa inay noqoto cid ilaahay raalli uga yahay in loo shafeeco, ee cid kasta loo shafeeci maayo. Keliya ciddii ilaahay u raalli uga noqdo in loo shafeeco ba un baa loo shafeeci karaa. Ciddii alla u raalli uga noqdo oo keliya inay shafeecdo un baana shafeeco weydiin karta. Ilaahayna wuu caddeeyey inaanu gaal raalli ka ahayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, ilahay addoomihiisa raalli gaalnimo ugama noqdo. Marka shafeeco uma sugna, marka shaaficna ma noqon karo, mushafacna ma noqon karo, kii shafeecanaya ergeynayana ma noqon karo, kii loo ergeynaayana ma noqon karo. Qof shirki faraha kula jira iyo gaalnimo maxaa la ilahay raalli kama noqonayo. Sheekhu wuxuu fa idaa haddii kaanad ay ahaata ashafaacatu shafaacadu kullahaa dhammaanteed lilahi oo sugnaatay, walaa takun aanan u ahaanaynin, walaa takun aanayn ahaanaynin shafaacadi yani ilaa min bacdi idnihi, ilahay idankiisa kadib mooye. Walaa yashfacu aanuna shafeecayn, aanu ergeynaynin annabiyu nebigu sala allahu alayh wasalam walaa gayruhu iyo cid kale toona fi axadin cidna aanay u shafeecaynin xataa intii yaadana u ka idmo allahu alla fiihi fi qofkaa in loo shafeeco, fi shafaacatihi qofkaa in loo shafeeco in ilaahay ka idmo mooye. Walaa yaadanu aanuna u idmaynin alle ila liahli tawxiid, tawxiidka dadkiisa mooye aanu shafaacadii cidna u idmaynin. Tabayana waxaa caddaaday laka adiga kuu caddaaday ana shafaacata shafaacada dheh. Marka ismu ana waaye nasbi, kitaabka aan hayso shafaacati ayaa ku taala. Ana shafaacata in shafaacada kullahaa ku tawkiidi lilahi allona way sugnaatay, saasaa kuu caddaatay. Oo fa adlubu waan ka dalbaa, fa adlubu waan ka dalba haa shafaacada minhu ilahay baan ka dalbi. Waxaa laga yaaba riwaayadka qaar fatlubhaa ee ka dalab haa shafaacada minhu ilahay ka dalab inay ku taalo. Fa atlubu waan ka dalbi haa shafaacadii minhu ilahay baan ka dalbi. Oo fa aqulu waxaan leeyahay: allaahuma ilaahu laa taxrimnii, ha iga xarimin, ha ii diidin shafaacatahu ay shafaacata rasul slam, ilaahu rasuulka shafaacadiisa ha ii diidin. Allaahuma ilaahow shafichu u shafeec aqbal fiya, yani ashafichu ducadiisa aqbal nabi sal slam fiya aniga uu ii shafeecayo. Ilaahu aqbal, ilaahu ergeynta aniga ii ergeynaayo ilaahu ii aqbal, oo ilaahu igu dar kuwa u shafeecayo wa amhaala haada iyo kaa kuwa lamidkaa, saasaad leedahay. Marka niyo shafeeco anigu ka beri noqon maayo shafeecada rasuulka calayhi salaam, inkirina maayo, waa xaq, waa aaminsanahay. Laakiin maadaama shafaacada ay tahay xaqa ilaahay oon lala wadaagin alle, maadaama aan rasuulka calayhi salam iyo cid kale aanay ilaahay ka ag shafeecayn ilaa ilaahay u idmo inay shafeecdo, maadaama aanayna u shafeecayn shaaficiintu cidna marka laga reebo ciddii ilaahay u ogolaado, intaa marka ii caddaatay ayaan laga bilaabo markaas waxaan rumaysanahay shafaacadu inay xaq tahay, balse ilaahay oon in laga helo. Sidaa daraaddeed allaan weydiisanaa shafeecada oon leeyahay: ilaahu shafaacada rasuulka calayhi salaam iwaafaji, ilaahu iga xarimin shafaacada rasuulka calayhi salaam, shafaacada shaaficiinta ilaahu igu dar kuwa wax ka hela. Saasaan ilaahay ku bari. Marka waa shafaacada waa kula aaminsanahay, laakiin dariiqaad umarayahaan ku kale kaaga duwana. Adigu addoomaad u yeere oo shafaaco weydiine, anigana waxaan ku leeyahay maya, shafaacada ilaaha leh, alle keliya aan weydiisano. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.